Dugsiga Anfac Primary School waa iskuul ay wax ka bartaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba, sida dadka maqalka, aragga iyo lixaadka kale ka naafaysan, waxaana dhigta caruur danyar iyo agoon isugu jirta. Iskuulkan oo hoostaga macadka Anfac College waxaa gacanta ku haya ururka Soomaali Miskiin Kaab. Ururkan ayaa maanta soo gaarsiiyey dadka aragga naafada ka ah ulaha ay ku socdaan. Ugu horreyna gudoomiyaha ururka ayaa ka warbixiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Maanta waxaa inoo suurtagalay inaan qaybinno ulaha dadka aragga naafada ka ah ama indhoolayaasha ah, oo aan maanta markii ugu horreysay ka qaybinayna magaalada Boosaaso. Maanta waxaan qaybinay saddex ulood, aan ugu qaybinay saddex qof oo kale ah, qof dumara iyo laba raga oo aragga naafada ka ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ula intaa ka badan inaan qaybinno. Ururka Soomaali Miskiin Kaab waa urur u qareema dadkan baahiyaha gaarka qaba, hadday yihiin kuwa aragga naafada ka ah iyo kuwa dhagaha iyo curyaamada. Ujeedka loo aasasaa wuxuu yahay inaan u qareenno. Maanta waxaynu isu xilqaanay inaanu soo helno saddex ulood. Ulaha waxaa ka qayb qaata dad muxsiniina oo magacooda aan na yidhi hana xusina, oo si dar Ilaahay u baxsaday ayaa codsaday inaanu ulahan ururka soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo ururka maanta soo gaaray ciyaalka buskud baa la soo gaarsiiyey, iyagana dad muxsiniin baa ka qayb qaatay. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allah inaanu raadino dadyow aan aragnay inay indhahooda wax yar qabaan, oo aan mar dhow insha Allah qaliin u raadin doono, insha Allah u qareemi doono oo qaliin indhaha loo samayn doono. Waxaan kaloo rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo moobeella casriya oo loogu talagalay dadka aragga naafada ka ah, iyagana qolooyin baa insha Allah soo wada, waqtigayna soo gaaraan waa qaybin doonaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allah waxbarashadii inaan mar dhow furi doono, oo ururka qolo la yidhaahdo Albasar oo Garow ku taalla ayaa waxay naga caawin doonaan inay noo keenaan afar bareel iyo afar qalin ay noo ballan qaadeen, oo aan ku bilaabi doono ardayda ugu horreysay oo wax ka baran doonta Anfac Primary oo ku baran doonta bareel oo ah dadka aragga naafada ka ah. Waana arrin aan is leenahay aad ayay u anfici doontaa insha Allah. Dadkan waxay u baahan yihiin bareel. Waxaan leenahay waxaa kaloo jira arday ay ka yimi buuraha oo dhaleen ciyaalkan ay dhaleen waalidiin u ah dadkan maarata aragga naafada ka iyo kuwa curyaama iyo ciyaal agoona, oo aan rabno iyagana insha Allah dharkoodii baan weli aanan gacanta ku hayn. Saa aragtaan ciyaalka waa kuwan, uniform ma haystaan. Marka waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsanaynaa iyo inta khayrka jecel, dowlad hadday tahay, hadday hay'ad tahay, hadday ganacsi tahay iyo inta wax qayb bixisaba iyo kuwa dibadaha joogaba, inay ciyaalkan ku caawiyaan dharkii ay ku dhigan lahayn iskoolkan oo ah dharka iskoolka. Waxaa kaloo baahida ugu culus haysta waxay buurahay degan yihiin, meel fog bay ka yimaadaan, bas ma haystaan, bas bay u baahan yihiin.
Dadka deeqdan gudoomay ayaa dhankooda u mahad celiyey walaalahooda soo caawiyey.
Runtii waxaan u mahad celinayaa horta mahadda koowaad Ilaah baa iskale. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa ururkan oo Soomaali Miskiin Kaab oo maaragtay oo iska xilqaamay in maaragtay wax u qabto, maadaama anigu aan ka mid ahay dadka aragga la, haddana maaragtay diyaar u yahay dadka maaragtay erbaahiyaha gaarka qaba inuu maaragtay wax u qabto. Waan soo dhaweynayaa, aad iyo aada maaragtay ugu mahad celinayaa sida maaragtay ululkan u qeybiyey iyo sida diyaarka ugu yahay uguna heelan in mar kastaba wax u qabto. Waxaan leeyahay aad iyo aada maaragtay u mahadsantihiin.
Iskoolkan Maskiin Kaab Foundation, Faysal Cabdixayiir iyo tiimkiisa, insha Allahu waa iskool loo furay dadka aragga naafada ka ah ama meel walbaba curyaamiinta ah oo danyartana haddana ah kasoo dhex baxo, danyarta kasoo dhex baxo, dadkaasoo ebedkood sidan arkay aan waxbarasho iskuba di'in, dadkaasoo insha Allahu tacaala aan loo baahan yahay inaa loo qareemo. Haddaad meel kasta adduunka ka joogtaan inaad wax tartaan aan u baahannahay. Iskoolkaas waxaan ahay sidaan arkooyo kii u horreeyey oo soo dhex galo curyaan ama aragga naafa ka ah oo waxbarashada ka bilaabo, sida Carabigoo kale ka bilaabo ayaan ahay, iyo Qur-aankaba waan ka bilaabay. Waxaa marka loo baahan yahay ummadda muslimiinka ah meel kasta oo ay adduunka ka joogaan, khaas ahaan gobolka Bari ayaan hadda ku sugannahay, barakacyaashna waa siinahay oo buurahaas aan ku noolnahay, inaan dadkaas aragga naafada ka ah ama curyaamiinta ah ama danyarta ah oo ilmihii dhaleen dadkaas danyarta ah ina maanta waxbarashadii wixii maanta waxbarashada xaq ay u lahaayeen in la siiyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Golis faraceeda Boosaaso ayaa goobjoog ahaa kuna bogaadiyey waxqabadka ururka Soomaali Miskiin Kaab oo istaagay inuu caawiyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Saaka waxaan soo booqanay qaybta primary-ga ee Anfac. Kolley Anfac wuxuu ka mid yahay kuleejyada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Boosaaso, waana kuleejyada badanaa soo saara dadka xirfadaha kala duwan Sameeya. Runtii waxaanu aad ugu bogaadinaynaa iyaga iyo ururkooda ah ii sheegay Miskiin Kaab, shaqooyinka ay u hayaan dadka oo ahaa shaqooyin in horey loogu istaagaba u ahayd, laakiin ay maanta suuro geliyeen Anfac iyo tiimkiisu. Runtii waa ugu hambalyeynaynaa, waxaana leenahay dadka Anfac ha la dhiirigeliyo, sidoo kale hala noqdo reer Anfac oo kale.
Iskuulkan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo laga furo magaalada Boosaaso ayaa u istaagay waxbarashada dadka masaakiinta ah. Maxamed Muuse Qaal, Daljir, Boosaaso.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.